Assalamu alaikum. Today I'm going to talk about macalin dugsi iyo sheekhyaal. Macalimiinta dugsiga ah iyo sheekhyaasha kulligooda dad fiifiican ma ahan. Okay, I hope that ilmaha haddii dugsi geysanaysid, you're making sure macalinkaas intuu macalin oo fiican yahay. I know ma ogaan kartid, it's tough sometimes intaa ogaatid, but yes, aniga personally caruur ma rabin intaa dhalo, haddii caruur dhalo in the future dugsi ma geenaayo. Period. Anaa qur-aankayga guriga ku baranayo, because macalimiintan dugsi iyo sheeqayaashaneeto waa sheedaamo badanaa, especially dadka religious leaders badanaa noqdaan. Not all of them, of course, badanaa, when I say most of them, okay, maxaa waaye dad oo rabaan power. Wayna ogyihiin dadka when it comes to diin, dadka way aaminayaan. Qof hadday maqlaan qofka diinuu yaqaanaa, right away qofkii maxaa lahayay waa la xishmeynayaa, wuxuu dhaho waa la you listen to it, waa dhegeysanaysaa qofkaas wuxuu dhaho. So they know it gives them some form of power that they wouldn't have hadday ay diin sheeg sheegan lahayn. So that's what I'm saying. Be careful with dadkan. Some of them are power hungry, power la yiraahsanayaan, to feel powerful over women and over society. Si qof dadkii arkaan maxay ku leeyihin, "Oh, sheekh waay, sheekh waay, sheekh waa lagu haya, sheekh intuu geey waa sheedaame." So anyway, maxaan ii sheegayaa sheeko ani markii yaraa Kenya joogay. So markaa Kenya joogay, school maxaa aad oo gaalo ah oo laisbarayay Christianity, and Sabti Axad maxaa aadi jiray dugsi. So macalin maxaa joogay meesha, magaciisa ma sheegayay, but macalinkaaneeto dadka mu qaraaci jirin, anaka mana qaraaci jirin. So of course waa jeclaan macalin qaraacaynin, waa jeclaanaysa of course. Maskiinu ahaa. Looking at him, maxaa is leedahay, maasha Allah. Xataa waalidayaasha markay imaadaan, habaryaasha markay imaadaan dugsiga, indhaha maka fiirin jirin, hoosuu fiirinaya markuu la hadlayo. So maxaa is leedahay, wow, xijaabkiisa as a man wuu practice gareynaya, naagaha ma fiirin jirin, anaga xataa mana fiirin jirin and stuff. But guess what? Marmar wuuna istaajin jiray ani walaalahayga, muxuu dhihi jiray, "Istaaga kuwiinan oo iskuul gaalada aado." It was like more like a shame camal, wuuna shame gareynayay. Personally, it made me like wanna prove myself. Sure, school gaalo waa aadaa, but I could do as good as qof oo school gaalo aadin. That was my attitude. So anoo yariis actually, maxaa lahayay, I think 12 maa jira mise 11, maxaa lahayay, 10 jusa competition ku sameeyey, and I became one of the top. Gift yaa la siiyey, awards yaa la siiyey. So anyway, aniga diin waan jeclaa markii yaraa especially, weli waa jeclahay. To me, I'm impressed by Ilahi, so I have that kind of relationship. My relationship with Ilahi is very unique and it's very personal. So, and I have my reasons. Qof hadduu Ilahay aaminsanin ayakay u taala, aniga maxaa u qaban kara maleh. So anyway, gabar oo dugsigana la dhigan jirtay oo qur-aanka dhameysay oo maxaa lahayay, maasha Allah, ayadan magaceeda ma sheegayay. Gabadhaaseeto I admired her, isku faca ahayn, but qur-aanka waa dhameysay ayadoo maxaa lalahay 13 camal jirto, 14 jirto ee macalima dugsiga ka noqotay. Maxay u furan bagees gabdhaha intay bartay iyo habaryaasha ay bilaawday intay qur-aan barto. Gabadhan maasha Allah, maasha Allah, very smart, quruxleyna way ahayd. Ilaha qurux bixiye, quruxley way ahayd, qurux la kordhaba, la hoos dhigay, la guday. So anyway, gabadhaneeto aniga high school aaday obviously markii maxaa lalahay primary school dhameeyey, high schoolkayga boarding uu ahaa, haddana school gaalo kalu ahaa. So iskuulkan gaalo marka aaday, diinba maba jirinba meeshaas, boarding ku jiray. So quraan waxaas ma jirto. Aniga inta qur-aanka aqristay ahayd, aniga inta aska iga imaatay ahayd, qof oo dugsi maxaa lalahay quraan aqri dhahay ma leh. So anigoo high school ku jiro maxaa maqlay gabadhii macalinkii baa guursaday, macalinkii oo maskiinka ahaa. Of course waaya macalinkanita macalin oo zaaid nooga weyn buu ahaa, 40 iyo xoogaa jira marka anaka 10 sano jirnay, so 30 sano camal oo naga weynaa. Okay, so it was like, what the heck, disgusting, nin oo weyn oo saan u duqsan, maxaa waaya cunugiriis muxuu kasoo doonaa, right? Anyway, macalinkaneeto, but at the time also markii aan maqalnay, so obviously because macalin maskiin ah, maxaa dhan at least qof maskiin maskiin heshe, qof oo xumeynaynin. Hey girls, if I tell you the things this man did, waa yaabaysin wallahi. This is what I mean. Maskiinyaasha sometimes ka carar. Nin maskiin sometimes dii aragto oo maskiin zaid eh, laba jeer xitaa ha fiirin, orod. Markaa aragtid suu dhaqdhaqamaya maskiinnimo, ka orod, saa ordi kartid orod. The fastest you can run, run. High schoolkeyga markaa soo dhameeyey aa gabadhiis aragnay. Maxaa maqlay magaaladeeda joogtaa. So of course waa u taganay, gabadh aa saaxiib ahaan ahayd markii aa yaraa oo dugsi is dhigan jirnay, and also I admired her, right? Maxaa maqlay gabadhii iyo macalinka way isfureen. So waa yaaba obviously. So I was like, let me go visit and find out what happened.
Macalinka macalin asaga naftirkiis jeclaa waaye, even though I u maleeyay disgusting and disturbing cunug yariis wax bari jiray intuu dhaho waa guursanayaa. Like, ew, gross. Like, go find yourself a mature woman. But anyway, so gabadhaneeta markaa u tagay, maxaa soo ogaadaba macalinkaneeta shaydaan intuu ahaaba. Acuudu billahi min shaytaan rajiimi. Waxaan maskiin maskiinka iska dhigayay uu diin diinta anakana maxaa lahay, it was an act, like he was pretending, it wasn't real. Si dadku u aaminaan muu raba caruurtooda lagu Aamina ma kasaayo wallahi. Maxaa lahay, husband fiican ma ahayn at the end, oo qof oo xun noqday uu soo noqday, which is sad, because aniga qof I looked up to you ahaa. So let me tell you what happened. Gabadhaneet horta hooyadeed keligeeda ka dhashay, aabaheedii hooyada waa iska kala tageen, but maxaa lahay, hooyada keligeed bay ka dhashay, ilmo kale dhan ma haysatay ya gabadhaneeto. So markay macalinka isguursadeen, maxay dhahday? Hooyadeeda markasta, maxaa lahay, waa isku daya intaa week kasta intay visit gareyso. Wuu u diiday, "Hooyadaada ma visit gareyn kartid, anaa husband ka ah, aniga intaa maqashid waayaa," la dhehe. Naayaa, ka waran? Okay, waaba loo diidaba, saaxiibaheeda ma arki karto, hooyadeedii oo dhashana ma arki karto, hooyadan keligeeda ka dhashay. Aaw ninkan naxariista anagan tusinaya? Intuu ka baxay ninkii? His true colors came out real fast. So ayada dugsida ahayd yaa dugsiga Qur-aanka baraysay at the time markii ninkan isguursadeen, macalinkan isguursadeen, asagana macalin dugsiyu ahaa. So I think isku dugsiga actually barayeen, kala gees. Ayada antiyaashay baraysay, habrayaashay wax baraysay, asagana caruurta caadiyu baraya wax iyo. So marka ayada subaxii way baxay, quraaci karinaysaa, dugsiga aadaysaa, maxaa lahaa, daday soo baraysaa wax, waa baxaysaa, guriga ku noqonay, qaday karinaysaa, way noqonaysaa, dugsigay ku noqonaysaa, haddana kuwo kale, maxaa lahay, wax baraysaa, habeenkii way noqonaysaa, cashay karinaysaa. Ninkaneeto dugsile quraan, maxaa lahay, caruur wax soo baray, gurigu kusoo noqday, quraacdiis, qadadiis, cashihiis diyaar u tahay. Okay, not only that, maxaa lahay, markay soo noqotayna muxuu ku dhahay? Diinaa ku baraya ayada, because macalinkan muxuu kasoo baxay Masar, uu jaamacad kasoo baxay oo Islamic ah. Waxyaaluhu barbari jiray, fiqi iyo waxyaalahaas uu barayay. Anaka waana bari jiray waxyaalahaas, but ayada, because she was advanced, maalin maalmaha kamid ah maxay dhahday? "Waa daalanahay." Markii habeen la marayay, muxuu dhahay? Cashirkaada kasoo bax." Wuxuu barbarayay. Maxay? "Aniga waa daalanahay, maanta ma sameyn kari, maanta naga daa." Way baxday, sariirtii kortay. Ninkii, guess what he did? Muxuu dhahay? "Ma seexanaysid, kaca." Maxay dhahday ayada? She did not think much of it. Maxay dhahday? "Maya, waa seexan, waa daalanahay, wax maanta maka bixi kari, beriyaa ka baxaya, laba casharaa beri isku sameynaya, maanta iga daa, waa daalanahay." Waa istaagay, haraantii wuu haraantay, walaa sariirtuu ka tuura. Kawaran gabadhi? Waa macalinka maskiinka ahaan dhahaya dadka anaka aniga weligeyga ma iqraacin, walaalahaygana weligees ma qaraacin, weligeygana ma arkin aniga dad asagoo qaraacay dugsi markii dhiganayni. Like I said, macalinkaneeto maskiin aa u malaynaya, but xaaskiisa muxuu ku noqday? Shaydaan. So anyway, markee saan ugu xumaaday, like muxuu abusive u noqdaybo and very quickly, and obviously u diiday walaa hooyada intay u tagto, saaxiibo dad ma arki karto, wuu, maxaa lahay, he isolated her at some point. Maxay dhahda? "Aniga divorce aa rabaa." Muxuu dhahay? "Divorce dii rabtid, meherkaada hal xabo $1 isha masaaraysid." So yeah, waa maxay dhahda? Dhahaye haran la-aanteeda ba iska soo baxday. Sorry, sheekada xoogaa waan ugu dheerdheereeyey, but that was a story. Macalin is dhahaya macalin oo wanaagsan, and he turned out to be shaitan. So this is my advice: if you're someone oo macalimiin jecel mise sheekh sheekh is dhehaysid, waa maasha Allah, waa wareeyay gabadhaneed, sheekh bay gursata iyo is dhehaysid, please, nimankan sheekh ah diin isticmaalaan inta kugu abuse garayaan, ka carar. Nin oo caadi inta iska soo gursid oo asaga diinta geeska barnay inta gursida lagu qaantay, midkaan inta isdhahoy diinaaba qaanaabo, he already thinks he's better than you. Okay, intuu isdhihi lahaaba, "Alxamdulilah, Ilaahayaa ii fududeeyay diintii, waxba, maxaa lahay, waxbaa soo bartay, dadkan kale maybe ma yaqaanaan," uu ku naxariisan lahaa. Waaba shaydaanba. Muxuu arano intaa taqaaniin sheekada oo shaydaanka? Maxaa lahay, shaydaanka before bini aadan la abuuray, before bini aadan la create gareeyay, shaydaanka muxuu ahaa? Jinni oo Ilaahay caabudi jiray maalin walba, subax, maalin, habeen, waqti kaste Ilaahay. Out of jinniyaasha in la abuuray, asaga he was the one oo Ilaahay caabudi jiray too much, the most. Waa la qaaday, maxaa la geeyey? Malaa'igihii la dhexgeliyey, like, so muxuu isku maleeyey bu he is better. And this is what I mean, like he became arrogant, wuu kibir badnaaday. And that is one of the reasons why Ilaahay dhahayo dadka qofkii kibir wax yariis haasto jannada ishma saarayo. Kibir is what made shaitan, maxaa lahaye, what led to him going down, not because mistake uu sameeyey iyo waxaasay tamaan, because wax walba mistake way sameynayaan adduunkaneeto Ilaahay abuurtay, but unless, except malaa'ig, humans and jinns We all make mistakes. So markii, maxaa la dhahay, shaydaanka, another reason oo arrogant kibir u lahaa maxaa waaye? Markii nabiga Nebi Aadam la geliyey ruux la geliyey ciidiisa, markii la mold gareeyey the clay, when it was molded, Ilaahay ruux ku afuufay and then Aadam wuu kacay, soo mahan? Markaas kabacdi, maxaa lagu dhahay malaa'igyaashii iyo asaga jini Ibliiskaneeto, shaydaankaneeto, maxaa lagu dhahay? Sujuud, prostrate garee to Nebi Aadam. Nebi Aadan caabud ma ahan sheekada. It was more like ruuxa Nebi Aadam la geliyey camal respect garee, because ruux Ilaahay ka imaata waaye. And of course muxuu dhahay aniga, "Why would I do that? Hell no, no thanks, ma sameynayay." So wuu isla weynaa, wuu isla kibirnaa. So dadkiina oo kibirka qabo, please work on it. Ilaahay ka duceyso, maxaa dhahdaa, "Ilaahu kibirka iga saar." Haddii isdhihaysa qofka ka fiicanahay, that is itself is a problem. Shaydaan ujeedaa, jinni, Ibliis, he Ilaahay 1000 sano uu caabudaya la dhexe, 1000 sano uu caabudaya habeen iyo maalin. Markuu arkay qof oo, maxaa la dhahay, ciid ka samaysan oo Ilaahay xoogaa qiimeeyey, qaraar baa qabtay. Muxuu dhahay? "How dare you, Ilaahay, anigio intaasoo sano ku caabudayay, ma maxaa la dhahay qofkaneet oo saanka ciid ka samaysan aniga?" Wuu isla weynaa. So it shows that the whole reason wax uu caabudayaba maxay ahayd? Intuu show off gareeyo. It wasn't coming from a place of admiration. Ilaahay ma admire garaynayno Ilaahay. It wasn't from a nice place, it was from a place of showing off to begin with. So dadkiina salaad u tukanaysiin because you want to show off, be careful. Or dadka, maxaa lahay, you wanna put other people down because oh, qof oo maxaa tahay salaad tukata oo sooma iyo waxaasaa tahay, dadka oo salaad tukanina oo aa yasaysaa, be careful, because Ilaahigii salaada iyo soonka ku fududeeyay, he can leave you alone. Qofkaas asiyasi sidaa hadda laga yaabaa intuu salaada iyo soonka u fududaato like this. So adiga, like, dadka hoos ha u fiiranin. Don't look down on others. They're not less than you. Everybody Ilaah equal u tahay, except dadka oo qalbadooda fiican oo Ilaahina the right way u caabudayaan. Those are the people oo Ilahay jecel yihiin, not dadka oo showing off sameynayaan oo kibir, isla kibir badan. Anyway, another story I have for you guys is hadda magaalada deganahay Canada. Sheekadaneet maxaa waaye? Macalinkaneeto couple years back sheeko maxaa dhacday? Wiil baa dhahay macalinku ay kufsanayay dugsi oo Canada la joogo, magaalada deganahay mari intaa sheego. So macalinkaneeto ardaydu baraaye, wiilaa soo baxay dhahay macalinku ay kufsanaaye, waa ay tataabanaaye. Hay markii ilmayaal kale la hadle, wiilal kala dheheen ayagana macalinku ay tataabanaaye too. Guess what? Macalinkii markii uu ogaaday sheekada intay kusoo baxday, waa cararay, magaalada dhanba waa ka cararay. Markii asaga macalinka la baarayba, maxaa la ogaaday? Maraykan intuu ka imaaday macalinkan oo the same thing lagu soo qabtay, oo markii xiri rabay uu soo cararay Maraykan, kusoo cararay Canada u imaaday. So this is what I mean, macalimiin ha isku aamin. Macalinkaneetan waa la aaminsanaa, macalin oo maskiin ah waaye asagane, but wiilal buu kufsanaya meeshan. In Twitter, maxaa lalahay, Me Too movement markay socotay, I came across so many girls ayagan dhahayaan macalimiin baa soo kufsadeen, macalimiin baa sexual assault kusoo sameeyeen oo soo taabteen. So this is my advice: macalimiinta aaminaysiin joojiya. There's a reason why a lot of religious leaders are dad xunxun ah. Not all of them, of course, dad fiican waa ku jiraan, but majority oo dadka oo diinta, maxaa lalahaye, ku dhedhegsan oo dad oo diinta isticmaalayaan for power, for xumaantooda intay ku qarsadaan. Qof oo diin qaba ma isdhehaysid xumaan ka filanaysid ma aho. Maxaa isleedahay? Qofkan dadka si wanaagsan u dhaqmayaa, wax xun ma sameynayo. But unfortunately a lot of this people are, maxaa lalahaye, dad oo xunxun oo diinta u galeen just to abuse others and to do horrible shit. So unfortunately a lot of gabdhood oo Twitter ku jireen baa dhaheen macalimiin baa soo kufsadeen oo soo sexual assault gareeyeen. There was even some sheeganayan the same macalim sheegay, ha, macalinka saas eh magaciisa. It was really bad. Some of them macalinka magaciisa sheegayaan xataa, magaaladaas macalinka joogay saan isaan ugu sameeyay. Hadda mid kala soo dhahaysa aniga naftirkeyga oo aniga naftirkeyga. So many gabdhood baa dhahayeen saas. So but guess what? Nobody baaray male. Wiilal baa jiraan meesha difaacayaan macalimiinta, caynina, ciyaal suuqad yahay, dharark yahay, a a a yahay. Yeah, where is the justice? Ilahay ma dhihino, maxaa lahay, dadka oo victimka stand up for them instead of standing dadka adinka maxaa la stand up garaysin oppressor, dadka oo xumaanta sameynayaan oo istaagaysin inta difaaci lahaydeen dadka oo, maxaa lahay, la xumeeyey? Maxaa difaacaysin dadka oo xumaanta u geysanayaan adduunka, oo dadka diinta xumeynayaan, dadka diinta u qaraareynayaan dadka? Some of these people, I mean, haddii macalin oo saas kugu sameeyo oo dugsi ah oo kusoo assault garay adoo yariis ah, of course diinta ma rabtid intaa baratid, se u baranaya diinsan ah? Qofkii oo diinta yaqaan hadduu san kugu sameeyo, waa ka cararaya diintaaseeto. So my advice is, haddii caruur qabtid, dugsi ilmahada geenin. I'm sorry, I'm saying it, I don't care. Most of the dugsi dadka joogaan waa abusive.
Dad abusive waaye, dad oo mentally ill waaye. Ayakiiba, maxaa lahay, waxay rabaan ay sameynaan, xaasaskoodii abuse gareeyaan, caruurta way abuse gareeyaan. Haddee caruurta kufsanin waa abusive, qalbaday ka jibinayaan ilmihii, diinta waa la nacsiinaya. Adiga ilmaha meesha maxaa u geystay? Intay diin kuusoo bartaan. Adiga bar. It will push you to learn the deen yourself. Adiga baro Quraan akhris. Haddii intaa bartid waa bari kartaa. Alif baa ta waa baraysaa, si laiskugu dhejiyo waa baraysaa, si loo aqrina waa bari kartaa. Ajaraa kuu qormanaysa, ilmahaadan safe and say ku jiraan. So not only that, ilmaha bar diinta from a place of Ilaah la jeclaanayo instead of cabsi, naarta, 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 naarta markasta lagu haaynayo. Bar diinta from a beautiful place, diinta jecelkiisa, Ilaahay suu dadka u jecel yahay, Ilaahay naxariistiisa, waxaas bar. Waxaana dadkaneeto muslimiintan sheeganayaan oo dadka abusiveka ah ka carara, please. Nin hadduu dhaho sheeqa ahay iyo ha u maleynin intuu malaa'ig yahay. Malaa'ig most of the time ahan. There's so many bad people oo diin sheegtaan. Aniga hadda maxaa daawaday so many documentaries oo ku saabsan cult leaders daawaday, and it's very similar. Any diin badanaa maxaa is leedahay, oh, gaalada anaka camal ma nihiin iyo ku haysan ankiina Soomaalidiina. Maxaa malaysin just because muslimiin aa leeyihiin? Bini aadan, bini aadan waa everywhere. Let me be realistic here. Bini aadan gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, Hindu ha noqdo, maxaa lahay, Jew ha noqdo, waxay rabaanba ha noqdaan, waa bini aadan at the end of the day. And we all have temptations, we all have, maxaa lahaye, weaknesses, flaws, strengths, wax walba waa qabnaa. So diinta ay ku dhashteen mise diinta ay kusoo koreen, diinta ay doorteenba, it doesn't matter. But at the end of the day, the core bini aadan aa leeyahay. One of the things I found a lot in the cult documentaryyaasha daawada oo cultiga ku saabsanaayeen maxaa waaye, badanaa nimanka oo preachersyaasha noqdaan iyo pastorska noqdaan or leaderska, religious leaders noqdaan in the cult, waa niman power rabaan. Kow, maxay kusoo galgalayaan? Qof Ilaah ka baqaa iska dhigayaan oo rabaan dadka intay caawiyaan oo waxaas iska dhigayaan, but all they want is power over others. And they have a lot in common with, maxaa lahay, sheeqayaasha muslimiinta ah as well oo saas sameeyaan. Way ogyihiin markay sheeq yihiin, everybody sheeq, sheeq, sheeq algu haya. It makes them feel good. Deep down they know qashin intay yihiin. They're getting a little bit of praise. Praise kaasay rabaan intay helaan markaste oo qof walba adore gareynaya, everybody looks up to them, but they don't deserve it. So all I'm saying is start treating your sheikhs as normal people. A lot of them are shitty people anyway. But yeah, my advice is macallimiinta dugsiga ka carar. I know kuwo fiican way jiraan, but ka carar. Better safe than sorry. Better safe than end up traumatized. Better safe than intii diinta lagu soo qaraareeyo. Better safe. So caruur haddii qabtid, adiga diinta bar, adigana ajra ku soconayso, adiga it will also push you intaa diinta baratid as well. So yeah, that's my advice. Anyway, let me know what you think. Bye. Asalaamu calaykum.